Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii maanta. War xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa cawa. Wayne Rooney oo ka hor imaanaya kooxdiisii hore Manchester United, City oo soo gudubtay isku aadka FA Cup-ka oo aan wax ka eegi doono. Wargeysyadu iyo maanta waxay kala iibsigu ciyaartooga ka leeyihiin baanu inuu soo qaadan doonaa. War maxay tahay nasiib darada haysata tababare Jose Mourinho? Xalayna mar kale ayaa rigoorayaal lagu soo reebay. Jose, macalinkii weynaa ee dhammaa, kubaddu cagtu way waalaysaa, bal ka waran. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maanta Kevin De Bruyne. Aya, war ninka dhan ee City dhaqaajiya weeyaan, waa ninka dhan ee City wax kale ka dhigaya weeyaan, waa ninka City waqtiyadan dambe baryahan madaxa u dejinaya weeyaan. Balse ogow he, Kevin dhaawac baa soo gaaray, waxaana laga baqayaa ciyaaraha u badan inuu seegi karo. Waanu eegi doonaa maanta qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxib channel ku cusub tahay noo subscribe aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kolleyna caawa saacadu markay tahay waqtiga 11-ka habeenimo ruudhiman, nimankii Manchester United ayaa caawa ciyaari doona. Waxaanay la ciyaarayaan kooxda Derby oo uu ka tirsan yahay, waana wiilkoodii hore Wayne Rooney. Ha, 11-ka habeenimo ruudhiman bay caawa soo geli doontaa Derby County Manchester United, waana ciyaaraha koobka FA Cup-ka. Marka Rooney oo Manchester kasoo mid ahaan jiray, ahna ninka goolasha ugu badan farta ka saaray kooxda u dhaliyay, ayaa caawa kooxdan ka hor imaanaya. Manchester United ayuu kusoo qaatay waqti dheer, waa ninka ugu goolasha badan kooxdan Manchester. Waxaanu ka tagay 2017-dii markii uu 13 sano kooxdan lasoo qaatay, uu koob waaweyn kula guuleystay. Marka Wayne Rooney ayaa caawa kuwana ka hor imaanaya. Markii ugu dambeysay oy Manchester iyo Derby ciyaaraanna, Manchester United baa soo baxday, Derby baa la reebay. Weliba la soco, Manchester United waa lagu ogyahay mar kasta inay waa ka gudbi jirtay wareegga shanaad sida caawa oo kale, oo waxay gaarayeen wareegga sideedamaadka shantii, yacni wareegga quarter finalku bay gaarayeen shantii sano ugu dambeeyaba. Marka Manchester aad bay ugu khatar badan tahay ka gudbidda wareeggan. Laga yaabay caawin Wayne Rooney inuu waalo, waa laga yaabaa inay iyagu badiyaan, waa suurtagal baryahan, maxaa yeelay Manchester waa soo ronaanaysaa baryahan, Manchester xaalkeedu waa soo hagaagayaa. Marka Manchester baryahan xaaladda u fiican, waa kacsayin ayaantan. Marka caawa ciyaarta waa 11-ka habeenimo ruu dhiman. Xalay nimankii City baa ciyaareen arkayay. City waxay ku adkaatay gool iyo eber, inkastoo City uu dhibay xalay gool hayihii kasoo horjeeday kooxda Sheffield Wednesday, Aguero ayaana ka dhaliyay qaybta labaad. Gool hayaha kan xataa marka kubadda u celiya intuu qabtay ka fakatay mar dambe. City xalay halkaa gool bay ku badiyeen oo waa ay soo gudbeen. City waa kooxda ugu xooga badani marka laga hadlayo koobka Ingiriiska sanad ciyaareedyadan dambe, Liga Cup, Liga Cup iyo FA Cup iyo baryahan City looga baqaa yaa hadda iyaguna way usoo gudbeen xalay FA Cup City oo waxaa la isleeyahay yaa Liverpool shina waa hartay, Chelsea, Manchester baa meelaha joogay, Arsenal arkan amay ka dhex qaadaa Cityna waa la isleeyahay, inkastoo weli tartamayaal adag ay meesha jiraan. Marka xalay City inay soo baxday, laakiin iyana Jose Mourinho baa xalay kooxdiisa la reebay oo rigoorayaal lagu reebay. Norwich baa reebtay kooxda Jose Mourinho. Tottenham oo wallahi Jose goorta la racdayn doonaan badheereen, maxaa yeelay Tottenham waaba ka dartay waqtigii Pochettino ayba Ronaldo hadda wax loo cimaamadi karo maan waba ahanba. Haddaba isku adka Carabao Cup waa la sameeyey. Koox kasta waxay isku dayeysaa Wembley inay gaarto oo ay finalku halkaa ku ciyaaraan. Sheffield United iyo Arsenal baa isku beegmay wareegga sideedamaadka ciyaaraha FA Cup-ka. Marka Arsenal waa loo shiifaleeyo, guriga Sheffield bayna aadi doontaa Arsenal. Leicester iyo Chelsea waa la isku beegayo, Chelsea waxay aadi doontaa guriga Leicester ee King Power Stadium. Manchester waxay caawa sugi Manchester waxaa haddii ay caawa soo baxday derby kii soo baxa wuxuu ku beegmayaa kooxda kubadda cagta Norwich. Marka Manchester Norwich waa inay dhaafi karayaan kolba hadday caawa soo baxaan. Norwich mararka qaar bay iska dhib badan tahay. Buki iyo ciddiisii waano ha Buki iyo waa qolyaha ka wayaan. Marka United Norwich hadday caawa soo baxaan, semifinalkooda kolba ma jabnaanay baa isleedahay, laakiin waa iska Manchester, wuxuu waxa weeyaan roon tahay yaa ay maradu iska dhacaysaa. Balse Manchester hadday caawa soo gudubtay iyo derby kiisoo labadaas kii soo baxa, Norwich buu ku dhacayaa. Newcastle iyo City way isku dhaceen oo Man City waxay aadi doontaa guriga Newcastle. Marka waa kaa ciyaarihii isku aadka FA Cup-ka ee iyagu xalay sidaa lagu sameeyo. Xalay goolhayihii Tim Krul ayaa ka yaabsaday kooxda Jose Mourinho ee Spurs. Ninkan weligii khatar buu ku ahaa, waa goolhayihii Hollandeeska ahaa weeyaan. Ninkan weligiiba wuxuu ahaa goolhaye khatar badan, marka rigoorayaashu la gaaro sidan buu qaban jiray. Wuxuu ahaa geesigii xulka Holland ee World Cupkii 2014-tii. Maar kale ayuuna xalay yacni Jose Mourinho kooxdiisa ka yaabsaday oo rigoorayaasha kaga yaabsadayoo midkiibuu ka qabtay rigooraha kooxda ku cusbaa.
Wallahi Jose Mourinho uu ku arkaaye, Mourinho ma jecla dadka rigooruhu ka khasaariya. Marka xalay way soo baxeen Norwich oo ninkaabaana ku wax kale iyo rigoorayaasha ka duuduubay. Jose kooxdiisa sidaa bay ku hartay. Waana Gedson Fernandes. Waxaa kaloo ugu muhiimsan haddii aanu eegnana ninkii Mbappe ayaa xalayna waalayo. Ar Mbappe, ar ninkaas waa nin dahabi dhayman ah mataqaana. Xalay hat-trick kale uu ku tuurtayo, waliba goolkiisii intuu ka soo qaaday dhexda meel kasii xageysu dadkii dhan orod ku dhaafay, orod ku dhaafay, ka ugu dambeeya waraystay, goolkana ka dhaliyay. Allah, ninkan muxuu wax kala yahay? Ar ninkan laacib muxuu yahay? Arninkan ninkii soo dalbada muxuu ku lacag beelayaa? Waa nin aan caadi ahayn ninku Faransiisko. Xalay mar kale ay gaareen kooxda Paris Germany final, oo Mbappe ayaa xalay kubad uu dhexda ka soo qaatay ku hadrigaystay oo hat-trick gool gaaray. Welibana Jose Mourinho cayaarihii ugu dambeeyay oo dhanba sidan baa loo garaacayaa, oo Jose Mourinho waa ku guuldaraysanay inuu badiyo mid kastoo kamid afartii ciyaarood lasoo dhaafay tartamado dhan. RB Leipzig buu la ciyaaray, Tottenham baa la garaacay. Tottenham Chelsea buu la ciyaaray, waa la garaacay. Mourinho wuxuu la ciyaaray Wolves, waa la garaacay Jose. Xalina gool gool bay galeen kooxdii Norwich, rigoorayaal baana looga badiyo. Jose Mourinho marna ma badin afartii ciyaar lasoo dhaafayo. Odagu xaaladaa ku xunyaaqay, odagu wax waa waalaya baryahan, waa ku waalanaya Spurs. Maxaa kab Spurs ku geliyay? Nin waxaad ahaan jirtay oo kooxaha weyn raadsada, maxaa kab Spurs iyo ku gelina iyo wararka? Laakiin Spurs waa koox weyn iyo qudhidu, laakiin ya laacibintii baa ka dhaawacan. Weliba PSG ayaa xali gaartay finalka Coupe de France sanadkii lixaad oo xiriir oo Mbappe baana arrinka ka dambeeyay. Weliba Mbappe xilli ciyaareedkanna wuxuu gaaray 30 gool. Hadda lel xilli ciyaareedkan 30 gool buu sii marayayo. Wareerika nin caadi maaha yaa, laba xilli ciyaareed isku xiga ayuu dhalinayaa 30 gool iyo ka badan buu dhalinaya, uu dhalinaya kooxda Paris Germany. Waa kaayo xilli ciyaareedka hore 9 gool buu dhaliyay, xilli ciyaareedkan 30 gool buu dhaliyay kooxda Paris Germany. Kylian waa nin caadi ahayn. Weliba mid kasta oo kamid ah ciyaarihii ugu dambeeyay PSG ay ciyaaraysay isaga baa dhalinaya ama caawinay. Waana lixdii ciyaarood ugu dambeeyay tartamada dhan. Aguero tani markuu Man City yimaaday sanadii 2011-kii, isaga ayaa Man City u dhaliyay 20 gool FA Cup, 22 ciyaar uu tartankan u ciyaaray. Xalayna waa ninkii goolka dhaliyay ee soo City soo saaray, inkastoo kooxda City ay ku guuldareystay xalay markii ugu horeysay qaybta koowaad in ay shuudba gamaan tan iyo December. Weliba Jose Mourinho weligii waa ku dhibanaan jiray rigooraho. Waxa weeyaan rigooro markay ciyaaruhu gaaraan ama penalty markay ciyaaruhu gaaraan, Mourinho intuu Ingiriisku joogo wareer baa saarnaayo, waa laga badin jiray. Tusaale ahaan waa waqtigiis Ingiriiska baan ka hadlaynaa, kooxaha Ingiriisku maamulayo. Jose Mourinho mar kasta uu rigoorayaal ciyaaruhu gaarto waa laga badinayay. Toddobadii jeer ugu dambeeyay ciyaaraha kooxo wada rigoorgooro ay gaarayeen, Mourinho kooxiisa baa laga badinayay toddobadaas ciyaarood. Shan jeer isagoo Chelsea wataa rigoorayaal shan jeer Chelsea looga badiyay, hal jeer Manchester, hal jeerna Spurs. Waxa weeyaan toddobadii jeer ugu dambeeyay ciyaaruhu rigoorgooro ay gaareen Jose Mourinho uu watay kooxaha Ingiriiska yaa uu tababaraha u ahaa, dhammaan ciyaarahaas toddobada ahaa rigoorayaal baa lagu reebay kooxaha Jose Mourinho. Marka waa kaayo odagu Mourinho waa waalanayaayo. Kenya Son baa ka dhaawacmay, RB Leipzig baa lugta koowaad Champions League ka adkaatay, kaalinta koowaad Premier League buu joogaa, FA Cup baa laga reebay. Waar aan ooy albaabkii xiran yiraahdaan kooxda kubadda cagta ee Spurs. Bal wararkiina maxaa maanta ugu waaweyn? Wararka ugu waaweynsan iyo ciyaaraha waxaa maanta kamid ah kabtan karinta lagu socdaa miyaa maanta? Eric Dier ayaa laga yaabaa in ganax la duldhigo kadib markii Tottenham xal laga badiyay. Taageerayaasha Tottenham qaarkood baa ciyaartooyga ayuu ku jiro Eric Dier. Eric Dier intuu carooday ayuu ka dusay meesha garoonka qaybta xayeysiinta kala bartay, taageerayaasha u gudba xaggooda si ula dagaalamo ninka isagu caayay. Waxaa la leeyahay wax waali cas buu ku dhaqan baa leeyahay xal Eric Dier, in nin taageer uu u falceliyo. Yacni taageerayaashu markii xalay kooxda rigoorayaal looga badiyay, taageer Spurs ayaa ku qeylinayay isagoo caytamayay oo yacni caayo cayaartoyga Eric Dier. Eric Dier oo laga rabay inuu taageeraha u sabrana, waxaa laga rabay inuu ka leexdo, waxa ugu galay qaybta kore isagoo dagaal ugula tagay ninkii sidii ula soo dagaalo. Waxaa leeyahay waxaas waali casbad ahayde ay ahaydo Eric Dier in la ganaax baa laga yaabaa. Waxaa kaloo gumisan iyanu cayaaraha iyo maanta Jose Mourinho waxa uu sheegay Tottenham laba mid doorta buu leeyahay. Anigu koox Tottenham oo xoog badan oo laba ciyaarood aan u kala qaybiyo ma taal meeshan. Wuxuu leeyahay ama RB Leipzig doorta kulanka Champions League xoogga aan saaro, ama kan Sabtida Burnley xoogga aan saaro. Ilaan kan Champions League muhiim buu yahay, kan Burnleyna horyaalka muhiim buu yahay, maxaa yeelay Champions League waa looga soo baxayaa. Jose Mourinho wuxuu Tottenham u sheegay, yacni u xali sheegay markii laga badiyay ciyaartiis, wuxuu sheegay inuu u sheegi doono madaxda Tottenham inay kala doortaan inaan ciyaarta Burnley xoogga saaro oo aan Champions League iska deeyo, iyo inaan Burnley xoogga saarin oo aan Champions League xoogga saaro, idinku kala doorta buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay anigu labadaas ciyaaroodba xoogga ma saari karo, labadaas ciyaaroodba tabar aan xoog ku saaro ma haya buu leeyahay odow. Wallahi waa yaabay Mourinho.
Ninkii De Bruyne ahana dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay, waana dhaawac dhabarka ah, dusha dhabarka buu dhaawac ka soo gaaray ciyaartoogu, waxaana laga baqaya ciyaartoogu. Guardiola waxaa la sheegay inaan ogeyn intuu garoomadu ka maqnaan kara ciyaartoogu, laakiin inkastoo dhaawac dhabarka aan xoog badnayn, laakiin balse Kevin De Bruyne xalay waa laga waayay ciyaarta. Waxaan dhihi waryaha ka faki may ninku waa nin maqnaaye. Yaa Belgiumyaanku waa ninka City isku haya. Marba haddii Belgiumyaanka City laga waayo way weeraraysaa biliga horyaalka. Maxay weeraraysaa taqaanaa? Kevin baa in badan dhaawacnaa. Yaa Kevin markuu toos Cityna way kacdaa. Marka ku duceysta inuu City hore ugu soo laabtay Kevin De Bruyne yo. Marka xalay ciyaarta wuu seegay. Marka waxa uu Pep Guardiola mar lagu weydiiyay hadduu kulanka Manchester Derby seegayo, wuxuu yiri ma aqaan inuu kulankaas ciyaari doono in kale. Marka Kevin De Bruyne ayaa shaki laga gelinayaa inuu Derby Manchester seegi doono. War waaba xilli isku faani lahaa oo reer Man City ku faanaya Kevin De Bruyne, reer Manchester way ku faanayaan Bruno Fernandes. Waa kulankii la isla wada sugayay. Kevin baa hadda dhabarku dhaawac ka qaba waa leeyahay. Waxa weeyaan tababaruhu ma sheegi karo leeyahay inuu fit noqon doono in kale kulanka Derby Manchester. Marka kolley waanu arki doona wixii kasoo kordho, laakiin Kevin dhaawac ayuu qabaa leeyahay dhabarka, ciyaartoogu Derby Manchester inuu seegi karo ayaa laga yaabaa. Balse kolley Guardiola wuxuu sheegay mar la weydiiyey, ma aqaan wiir inuu ciyaari karo in kale. Balse Manchester Derby markaan xiise buu leeyahay oo labada wiil baa baryahan la isku wadwadaayo, geedii la isla fadhiyaa, Bruno, Bruno, Kevin De Bruyne la isku hayaa baryahan. Reer Manchester iyagaa is haya. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan iyanu maanta iyo ciyaaraha Inter Miami waa kooxdu David Beckham iska leeyahay. Baryuhu waxaa la lahaa Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo Edinson Cavani iyo ciyaartooyga weyn ee Yurub ayaa la geyn doona halkaa oo David Beckham kooxdiisa u ciyaari doono baa la lahaa. Laakiin kulankii ugu horeeyay ee kooxda Beckham ay ciyaartay waxa uu ciyaarayay wiilal lama kasaay ah oo aan laqon, ciyaalka xaafadda u ciyaarayay, welibana waa laga badiyay kooxdiisa. Marka waxaa la leeyahay Beckham ah waxaad sheegaysa ciyaartooyga weyn ee weynka baan keenaya baad lahayd. Marka wixii waaweynaa uu sheegayay Messi iyo Cavani iyo Ronaldo iyo Suarez iyo kuwo kaloo badan buu sheegayay, xataa David Silva uu ku jiray. Laakiin waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu ku bilowday wiilal lama kasaay baa la leeyahay. Oo marka saxaafaddu baa waxay leedahay war maxaa ku dhacay kooxdii Beckham? Ilmo yar yar oo la aqoon bay meelaha keeneen, aaw raggii la sheeg sheegayay waa la keeni lahaa. Chelsea-na William ayay isku kacsan yihiin oo William wuu diiday in Chelsea heshiis 2 sano ay usoo bandhigeen uu saxiixo, waxaana ciyaartooyga uu durba doonaya inuu kooxda ka tago xagga dambe free ugu tago. Kooxo badan oo Yurub baa doonaya sida Barcelona, Atletico Madrid, Juventus, kooxo ka waaweyn ayaa raadinaya ciyaartooyga. Marka waxay warar ku leeyihiin ciyaartooyga lagu magacaabo William waa diiday inuu heshiis cusub Chelsea u saxiixo, wuxuu sugayaa inuu kooxda ka tago. Dhan kalena waxaa ugu miisan iyanu cayaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta Manchester United waxay warar ku sheegayaan Harry Kane baa lala xiriirinayaa iyo ciyaartooyga Sancho. Waxaa laga yaabaa xagga dambe Manchester shaxdeeda inay noqoto Harry Kane, Rashford, Fernandes waa Bruno, Sancho, McTominay iyo Fred, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Dean Henderson oo ah goolhayaha khatarta badan. Marka Manchester kharash bay isgelinayaan. Solskjaer wuxuu doonayaa Harry Kane oo Manchester Harry Kane ayaa la xiriirinaya. Ar ninkaas laacib waa Kane aba mes waxay wax ma yaalaan meeshaas. Harry Kane iyo Sancho iyo Bruno iyo Rashford, ar warkaas waa ka diray Manchester. Haddaad arrintaas ka dhabaysaan aysan noqon arrinkii ahaa yaa aan rabnaay, aan rabnaa haddaynu ahayn cimaamad u ah. Waliba warar ayaa sheegaya ciyaartooyga kabtaanku ah PSG Thiago Silva inuu doonayo beeca horta ah si free inuu ugu biro kooxda Barcelona si uu rumeeyo ridiis ah inuu ka garab ciyaaro ninka gaaban ee Messi. Xataa ninka mar bay Barca dooni jirtay waqtigu AC Milan u ciyaarayay. Hadda waxay ciyaartooy warar ku sheegayaan heshiiskiisa kooxda PSG uu dhacaya, beec horta ayuuna doonaya inuu ugu biro kooxda kubadda cagta Barcelona difaacyo raadinaysa. Haddiisan aysan PSG isku dayin ciyaartooyga inay heshiis ka saxiixaan, ciyaartooygu wuxuu doonaya inuu Barca ku biro oo uu beec horta ugu wareego. Dhan kalena ciyaaraha Talyaaniga gabi ahaanba waa la joojiyey, yacni waa albaabada loo laabay ciyaaraha, yani waa la ciyaaraya laakiin albaabada loo xiray ciyaaro, taageerayaal ma soo galayaan ilaa laga gaaraya 3da Abriil. Ciyaaruhu Talyaaniga taageero la'aan baa lagu daawanaya, afarta dhinac garoonku wax taageero ma soo istaagi doono, ciyaartooyga bis baa ciyaari doona iyo garsoorahu waa garoonka lagu dhex arki doonaa, dadku shaashaduhu bay kala socon doonaan. Marka dowladdu ayaa xalay ku dhawaaqday go'aanka si ay u yarayso dhacdooyinka waaweyn ee la isugu imaanayo in albaabada loo xiro ilaa laga gaarayo Abriil 3deeda. Ciyaaruhu Talyaaniga waxaa lagu daawanayaa taageero la'aan oo albaabada loo xirayaa si aan u faafin cudurka coronavirus. Xataa iskuullada iyo jaamacaduhu ayaa ina lagu dhawaaqay ilaa iyo 15-ka Maars laga gaarayo iyana inaan albaabada loo furin oo albaabada loo xiray, yacni aan wax arday ayna tegin iskoolada iyo jaamacadaha si uunan cudurka u faafin. Waxaan laga yaaba xataa in jaamacadu iyo iskuulladu ay sii xiraadaan xataa 15-ka Maars wixii kasii dambeeya, xataa in lasii kordhiya laga yaaba bandowga kan. Marka ciyaaruhu Talyaanigu bandow baa lagu soo rogayo ilaa 3da Abril laga gaarayo. Ciyaaruhu oo dhan waxay ahaanayaan kuwa bilaa taageero la'aan socda oo yacni garoomadu ma soo gelayaan wax taageerayaal ah. Marka wallahi coronavirus aad buu dunida u galayaa. Dhan kalena PSG waxay warar ku leeyihiin waxay doonaysaa in Neymar ay iibiso, Mbappena ay ceshato, maxaa yeelay hantida ugu weyn haysta PSG waxayaan Mbappe weeyaan, ma doonin ninka inay iska fasaxaan. Marka Neymar wararku waxay leeyihiin Barcelona hadda targetkooda ugu weyn xagaaga soo socda Neymar bay ka dhigteen. Yaa haynaga dhaafaya sheekadii ahayd Neymar waa soo socdaa, waa soo dhow yahay, waa soo duulay, waa imaan rabaa, madaxda xagga ay aaday. Shakabtaas naga dhaafaya, hal xil dhanaad nagu soo dhamayseen buuqaas madax xanuunka. Yaa shaqa niman Barcelona shaqa isku yaa niman shaqa raba iska dhiga, ninka doonata hor ka qaata. Maxay tahay sheekadan dheer ee musalsalka camal? Yaa waa soo socdaa, waa imaanay. Inkastoo hadda Barcelona buuqii hadda warka bilowdo, inta xilliyada dambe la gaadin ayuu hadda bilowda warka ah Neymar baa la qaadanaya oo Barcelona Neymar bay doonaysaa. Marka waxaan ku sheegaa, suuqii kale iibsiga waa xirmi rabaan, waad maqli doontaa. Ila ninkan wuxuu u cayaaraa nin Sheekh Naasir yiraahdo dhib badan. Suarez baana war farxad badan ka soo baxay oo sheegaya isaguna in qalinkiisii hadda uu kasoo degdegi rabo, yani xilligu garoomada kusoo laaban rabay xilli ka fiican buu kusoo laabanaya baa leeyahay, oo ciyaartoygu tababarka sameynaya baa la arkayo weli isku dayay inuu soo laabto. Warar ayaa waxay leeyihin marka ciyaartoygu waxaa la sheegay marka hore inuu maqnaanayo ilaa Imay, laakiin hadda waxay u badan tahay inuu kasoo hormaro ilaa Imayo. Ciyaartoygu waqti dhow inuu garoomada kusoo laabto ayaa la rajeynaya baa leeyahay. Wargeysadana waxaan arkayaa maanta Arsenal inay doonatay Stones, Manchesterna ay doonatay Harry Kane. Kooxda kubadda cagta ee iyana Manchester Unitedna weli ay xiiseynayso cayaartooy lagu magacaabo Bellingham. Brasiliyaanka Williamkana Chelsea waa diiday inuu ka tago buu doonayaa, Spurs baa isha ku haysa. Chelsea-na waxay doonatay baa leeyahay difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Porto ee Brazil, waana ninka la yidhaahdo Alex Telles, si ay ugu bedeshaan dambeedka bidix ee Marcos Alonso. Atletico Madridna waxay wadaxaajood la bilowday Rakitic baa laleeyahay oo maanta, oo halka Barcelona isku dayi doonto inay isqalqaaliso goolhayada Stegen oo ay kooxda ku sii celiyaan maadaama uu doonayo kooxda isaga baxo. Sidoo kale Inter Milan waxay codsatay baa laleeyahay saddex ciyaartooy in ay Barcelona keento si ay u qaadato ciyaartooyga Lautaro Martinez. Iyo weliba waxaan arkayaa Arteta oo doonaya ciyaartooy u ciyaara kooxda kubadda cagta Olympiacos, khadka dhex ka ciyaara, welibana u dhashay Guinea oo la yidhahdo Madi Camara. Halka kooxda Talyaanigu ka dhisan ee AC Milan ay doonatay inuu Maitland Niles oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka weli iyanu ay Chelsea ciyaartooygeedii Alonso doondoonaysa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Bilbao si weli Higuain bay ku gudi jirtaa. Wargeysyadiina waa kaa, cayaarihiina waa nagay tahay maanta. Nabadgelyo.